Marka haddii waxqabadkiisa waxaaba ka mid ah idinkaan wax duuduubaayaba, nabadda hadda idinku waa wax ku duubaysaan iyo nabadda magaalada taalle maba jirinba. Adigaas hadda wax iga duubaayo, Farmaajo hadduusan hayn mararaas duurka geli lahayd. Asaga haddii la waayo xataa Ilaahay Fahad Yaasin ha noo soo celiyo. Nin kaloo muwaadin oo asaga ku xiga ninkaasaa la arkaa.
Waa adigu dadku damac bini'aadanka damac kama dhammaado. Waxaan mansabka la yidhaahdo dadku waa iska jecel yihiin inay iska sii joogaan, laakiin in la iska sii joogo waxaa ka fiican qofku inuu si sharciga ku joogo.
Sano madaxweynuhu wax ma qabtay mise ma qabtay? Su'aashu soo ma waxaan leeyahay wuxuu qabtay 80%.
Maanta waa 8-da Februari, waxay ku beegan tahay kolkii madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 2017-kii loo doortay jagada madaxweynenimo, laguna doortay caasimadda dalka.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Magaca Ilaahay.
Magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacada.
Oo danta dadka.
5 sanno ka hor ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, uu ku dhaartay jagada madaxweynimo. Haddabana ballankii ma ka soo baxay iyo axdigii uu ku dhaartay? Waxaan weydiinay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Haddii aan ka hadlo madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo oo sanadkiisii lixaad uu u bilowdo, waxaan leeyahay madaxweynahaas waxqabadkiisa haddii aan ka hadlo, maasha Allah, waxqabad aad u weyn ayuu qabtay, waddanka u qabtay, shacabka iyo deegaankaba uu ku soo kordhiyey, hadday ciidanka tahay, hadday dowladda tahay, hadday shacabka tahay. Runaantii waxaan dhihi karaa madaxweynuhu 5-tii sano uu hayey iyo intii ugu darsantayba wuxuu sameeyey waxqabad la taaban karo runtii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Barra Daahir Xaashe. Haddaa i weydiisay 5-tii sane ee Farmaajo uu joogay wax alla wixii uu qabtay, Farmaajo wuxuu qabtay madaxweynena soo mara oo qabta lama arag. Ciidamada mushaarkoodu waa tooseen, shaqaalaha dowladda mushaarkoodu waa toosay. Marka haddii waxqabadkiisa waxaaba ka mid ah idinkaan wax duuduubaayaba, nabadda hadda idinku waa wax ku duubaysaan iyo nabadda magaalada taalle maba jirinba. Adigaas hadda wax iga duubaayo, Farmaajo hadduusan hayn mararaas duur. Marka Farmaajo Allaha noo soo celiyo. Asaga haddii la waayo xataa Ilaahay Fahad Yaasin ha noo soo celiyo. Nin kaloo muwaadin oo asaga ku xiga ninkaasaa la arkaa. Marka haddii waxqabadka waa muuqdaanba, waa ujeedaan adduunka bajaajyada socdo, baabuurta socoto, nabadda taallo, mushaarka yaallo. Marka xoogaa wax yar oo 5-tii sano uu joogay uusan shaqaalo qaadan keliya ku qaldamay, taasna baajad umuusa haysanin. Saa awgeed waxaan leenahay marka haddii waxqabadka waa muuqdaanba, waa ujeedaan adduunka bajaajyada socdo, baabuurta socoto, nabadda taallo, mushaarka yaallo. Marka xoogaa wax yar oo 5-tii sano uu joogay uusan shaqaalo qaadan keliya ku qaldamay, taasna baajad umuusa haysanin. Saa awgeed waxaan leenahay Farmaajo soo dhowow.
Shacabka Soomaaliyeed, dowladihii hore imaan jiray iyo dowladahan hadda jiraan isku mid maaha. Dowladihii hore imaan jiray iyadoo la murmaayo ay dhici jirto, laakiin middan hadda shacabkay macnaha ay qiirigelisay inaan maanta aan leenahay dowlad aan leenahay oo shacabkiina ay garteen in ay jirto istaan dowladeed ay jirto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamadii dhisayna maanta waa ciidan lagu tashan kara waay. Waddankan awalna cadow ma soo geli jirin, cadowna ma imaan jirin, hadda inay cadow soo weeran lagama yaabo. Marka waxaan ku tashanaa marka haynaa dhib walboo ka dhaca Soomaaliya ka dhaco muxuu saameyn ku yeelan jirta shacabka. Shacabka ayaa alxamdulilaahi og inay maanta ay leeyihiin waan waan dowladeed oo alxamdulilaahi la garan karo.
Waayo dalku marxalad xun baa soo maray, haddana marxaladda uu marayo waa marxalad aad u wanaagsan, aniga aan ku qanacsanahay. Ma kasale dalku waxaa waaye wuxuu soo furay maxaabiistii adduunyada ku nooleeda soo furay, wuxuu furay baddii la qabsaday wax ka qabtay, waddanka ayuu wax ka qabtay. Waxaan jecelnahay madaxweynaha Farmaajo inuu ku soo noqdo meeshiisa ku soo noqdo, laalaab aan lahayn, jiirjiiraha laska dhaafo. Ma kasade nin kastoo wax garad eh waa garan karaa, ninka waxqabadka leh waa la garan karaa. Macnaha haddii jiirjiiri iyo walaalaab ay jirtona ma fiicna, in lis falanqayna, in lis hirtiina ma fiicna. Nin walba waxqabadkiisa ku xiran tahay. Annagoo aragti ahaan waxaan u arkay inuu wax qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waan bogaadinaynaa, waan u hambalyaynaynaa dowladdana in Ilaahay dowlad barakaysan nooga dhigo. Dabcan dee hadda doorashooyinkii wix baa lagu jiraa. Doorashooyinkaasna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dowlad khayr qabta iyo dad aamin oo dalka iyo dadkaba wax tarahayo oo dadka wax u qabanaya in Ilaahay ka soo saaro doorashadaas, doorasho barakaysan Ilaahay ka dhigo. Dowladdanada Soomaaliyeedna uu Ilaahay uu noo barakeeyo, dowlad waxqabad loo, wax tarma loo, shacabkeeda iyo dalkeeda iyo dadkeeda u adeegtay Ilaahay nooga dhigo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Su-aashaas horta dadka qof walba qaab kala duwana ugu jawaaba. Ani ahaan waxaan isleeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninkii u qalmay waddankan inuu sii hogaamiyo. Waxaan leeyahay 4 sano kale aan ugu darno, wakhti badan uu u baahan yahay, maadaama uu 5-tii sano oo hadda lasoo dhaafay oo waddanka joogeyn isagoo isjiidiid badan iyo caqabado badan oo waddanka la kulmay. Saasay tahayna ninkaas waa dulqaatay. Marka waxaa u baahannahay in lasii kordhiyo muddadiisa kale, 40 sano kale waxaa u baahannahay in la siiyo ninkaas.
Meel kastoo ay joogaan. Haddii aan su'aasha u galo oo ah maxaa 5-tii sano madaxweynuhu wax ma qabtay mise ma qabtay, su'aashu soo maa, waxaan leeyahay wuxuu qabtay 80%, 80% buu qabtay. 20-ka ka dhimanna waxaa u diiday dad aynaga inaga mid ah. Waxa uu qabtay haddii aan fiiriyo, waxaa ka mid ah dalkeenna isticmaar baa lagu hayay dhexdiisa. Dalkeenna dhexdiisa isticmaar baa lagu hayay, ajanabi baa naga shaqaysanayay, dad annaga dadki nolosheenna neceb ama maxaan ku jiritaankeenna neceb ayaa nagu dhex adeeganayay. Wixii oo dhan waa la xiray. Kow, waxaa kale oo hartay Xamar aan joogna maanta, nabadgelyaan ku dhex joognaa, isjacayl Soomaaliyeed iyo wadajir Soomaaliyeed baan ku wada joognaa Xamar maanta. Ya ciidankii buu dhisay, dhaqaalihiiyaa la kobciyey, hawadii Soomaaliyaa la keenay. Waxa weeye waxa uu qabtay ma la soo koobi karo shanta.
Axmed Geesi, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.